بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa acmaasha iyo aanu qabanayna inuu Ilaahay naga aqbala ayaanu weydiisanaynaa. Darsigeenna 25aad ee min duruusi shahri Ramadaan wuxuu maanta ka hadlayaa fii wasfi naciimi aljanna, fii wasfi naciimi aljanna, in aanu markaa ayada aan sifayno ama aan wax ka tilmaano jannada oo cid walbo annaga naga mid ah ay jeceshahay oy doonayso wasfigeeda iyo qaabka iyo noocay u taallo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Jannaati cadnin, jannaati cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kaana wacduhu ma'tiya laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Ilahay sidaa buu Qur-aanka ku leeyahay: jannaati cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadah bilgaybi inahu kaana wacdahu ma'tiya, wacduhu ma'tiya. Ilaahay markaa aayadahaas ayaanu markaa isdul taagi doonaa. Ilaahay aayadahaas buu ku sifeeyey markaa jannada sifaadkeedii qeyb ka mid buu ku sheegay, laakiin sifaadka ay jannada leedahay Imaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala ayaa fii kitaabihi Alkaafiyatu Ashaafiya fi lintisaari lilfirqati annaajiya, oo Nuuniyat Ibnulqayim loo yaqaana, buu aad markaa iyada ah qeybaha ugu dambeeya buu ku kala dhigdhigay weeyaan. Jannooyinka ay galayaan dadka Ilaahay u toobadkeena, dunuubtooda ka toobadkeena, jannaatu cadnin weeyaan. Jannaatu cadnin ay janno lagu waarayo oo lagu nagaanayo weeyaan. Markaasaa wuxuuna u yaboohay Ilaahay jannooyinka alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb. Ilaahay wuxuu u yaboohay addoomihiisii ayagoo markaa jannadaa arkin rumaynayay, yacni yu'minuuna bihi, jannada ayay Ilaahay bay rumaynayeen. Wamaa ra'awhu wadalika lishiddati iiqaanihim wa quwati iimaanihim. Arrinka asaga wuxuu ku tusinayaa yaqiintooda inay meel aada ugu fog ay gaartay, iimaankoodana meel aada u fog inuu gaaray buu ku tusinayaa weeyaan. Dadka Ilaahay u yabahoy waxaa weeyaan waa dadka markaa wacada araxmaanu cibaadahu bilgayb ku rumaynaya weeyaan. Ilaahay ayagoon arkin ayay rumaynayeen. Yacni taana waxaa keenaysa baan nidhi iimaankoodabaa meel xeel dheer gaaray weeyaan, yaqiintoodana meel fog bay gaartay. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Yacni jannada iyada ah nabadgelye, yacni hayra, yacni salaamun baa markaa jirto. Yacni istithnaa waa munqatico, waxaa weeyaan wax markaa laqwi ah iyo kalaam markaa ayada ah oo markaa cantarabaqash iyo wixii lamid ma maqlayaan, salaam iyo nabadgelyo un bas bay maqlayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Yacni dee jannada habeen iyo maalin midna toona ma lahane, bimiqdaari waqti lbukra wa bimiqdaari waqti alcashiyi oo kale markaa ayada ah iyo markaa, liana aljannata laysa laha fiiha, laysa fiiha walaa leylun walaa nahaarun bal nuurun mutarid, nuurkeeda waa iftiin iska socda weeyaan. Walaakin yacrifuuna miqdaara albukrati waalcashiy bianwaarin tadharu lahum taxta carshi araxmaan. Laakiin waxaa usoo muuqanayo miqdaarka, yacni xilliga barqinka la jooga iyo gelinka hore iyo gelinka dambe waxay ku kala ogaanayaan nuur iyo iftiin taxta carshi raxmaan uga imaanaya. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi markaa dadka ugu horeeya oo jannada galaya suuradooda, awalu zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamar buu yidhi leylat albadri. Yacni qolyaha ugu horeeyo ama kooxda ugu horeyso oo jannada galaysa suuradooda iyo muuqaalkooda waxaa weeyaan calaa leylati alqamar, suurati alqamar weeyaan. Dayaxaas bay ogyihiin oo weliba leylat albadri jooga, leylat 14 aw 15 jooga. Ahluljannaha.
Sifaadkay leeyihiin, ma kaadinayaan, ma saxaroonayaan, ma xaaqoonayaan weeyaan, mana dhimanayaan, ma xanuunsanayaan, markaa iyada saqmi iyo xanuun ku dhici mahay. Agtooda wax xumuum iyo murugo midna toona ma taal. Sixa daa'ima wa shabaabun daa'im wa tahaara daa'im wa sicatu sadrin daa'im. Nusica alghilu min nufuusihim. Allahu akbar! Caafimaad joogto ah, dhalinyarnimo joogto ah, tahaaro iyo markaa joogto ah, sicatu markaa sadrin daa'im, yani qalbi furan oo markaa wax xiqdi iyo xasad midna toona uusan ku jirin bay markaa ku sugan yihiin. Qilligii iyo xiqdigii oo dhan waa laga saaray naftooda bacda markuu Ilaahay u kala qisaasay weeyaan barkood barka kale intaysan jannada gelin ka hore. Jannada laakiin haddii ay galaan, yacni xilli iyo xiqdi iyo qilli oo dhan waa laga saaray weeyaan, siduu Ilaahay leeyahay: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Waan ka saarnay buu leeyahay markaa laabtooda Ilaahay waa xiqdi ah, yani waan ka saarnay, ayagoo walaala oo sariiro markaa ku dul sugan ba isa soo qaabilayaan buu yihi marka, calaa ikhwaanan weeyaan, calaa suruurin mutaqaabiliin. Jannada markaa dhexdeeda kuma sugnaanin yani midkaa mid cazaba aczab, yani mid weliba wuxuu ka xararayaa doobnimo iyo iskaabulanimo kama jirto weeyaan jannada. Mid kastoo markaa qofka ahlu jannaha ka mid a wuxuu leeyahay laba zawja, yacni siwa zawjatihi fi dunya. Faqad yakunu linsaanu lahu zawjaat kathiira, laakin hada binisbati lilcumuumi kulu waaxidin minhum kaanat darajatuhu lahu zawjataani buu leeyahay. Yuraa taa ayada hadee ka waran, yuraa mukhuhaa, yuraa suuqihimaa min waraa'i thiyaab, yacni saaqooda waxaa laga arkayaa, yani dharka gadaashooda baa laga arkaya. Dharka markay sidaa u xirato, yani saaqeedii wixii oo dhan baad arkaysaa, mukhiga iyo dhuuxii, wallaxmu min asafaa iyo hilibkii. Wayaraa wajhuha min suduuriha kalmara, wejigeedana markaasaa isugu fiiriso xabadkii halkaas baa markaa iyada wajhu min fii sadriha, markaasaa u fiiriso qalbigaadii, qalbigeeda markaasaa u fiiriso ama sadrigeeda saa u fiiriso, adigii baa iska dhex arkaya weeyaan. Ha, waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiix ahlu jannaha iyo Ilaahay inay markaa ku mahadiyaan. Sidoo kale waxaa lagu ilhaaminayaa nafta ayaa lagu ilhaaminayaa weeyaan inay tasbiixsato. Arrinka asagana takliif ma ahan, wainamaa huwa naciimun yatanacamuuna bihi, waa nimco ay markaa ayada jannada takliif ma yaalla dee ay ku nimcaysanayaan weeyaan. Wakamaa ana alinsaanu yatanafasu wayataladadu bitanafusi wahuwa raaxatun lahu, kadalika dikrigana sidaa weeyaan. Ahluljannaha markaas Ilaahay waxay weydiisanayaan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo ahlujannaha. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam. Ilaahay markaa wuxuu ka leeyahay markaa fii naciimi ahli ljanna: khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwalaa. Yacni suruurka iyo waxay ku sugan yihiin bikhilaafi manaazil dunya, wuu khilaafsan yahay. Yacni waa la daalayaa, waa la noogayaa. Arrinka asaga waa arrin baan wada arkayna, laakiin qofka haddii halkaa uu ku nagaado muddada aadka u dheer, yacni daali ma hayo, isma bedelaya booskiisii. An yugayira almakaana kama fi lijaazaat. Yacni annaga markaan dunidan joogin, nin weliba hadduu inta fasaxa si uu joogo u shaqaynay, fasaxa meel buu aadayaa, jawigaa soo kala bedelanayaa buu leeyahay. Laakiin jannada sidaa ma ahan, wain kaana fiiha tacib liannahum sa'imuu aliqaamata dalika almakaan. Ama ahluljanna sidaa ma ahan, way isaga nagaanayaan booskaas maqaaman asarmadi alabadi weeyaan. Waxay jecel yihiin inay ku nagaadaan fiiha booska asaga, lima fiihi min annaciimi addaa'im waasixati addaa'ima ku sugan weeyaan, waasalaamati addaa'im, iyo nabadgelyada markaa daa'imka iyo farxadda daa'imka ayay markaa Ilaahay weydiisanayaan. Marka Ilaahay waxaan ay markaa weydiisanayaan, annagana Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa weeyaan inuu fadligiisa iyo karamkiisa markaa iyada ah uu markaa jannada nagu geeyo, waayo qof cid camalkeeda ku tegaysa ma jirto weeyaan jannada, siduu Nabiga sal alay slam uu noo sheegay. Xadiiskii saxiixa ahaa waxaa ku yimid inuu yidhi Nabi sal alay slam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdowsa. Haddii aad Ilaahay janno weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan jannada Alfirdowsa la yidhaaha weydiisa. Fainahaa awsatu ljanna, fainahu awsatu ljanna buu yidhi. Jannada tan ugu dhexaysa weeyaanoo yacni bartanka jannada ayay ku taala. Wa acla aljannati, jannada tan ugu sarraysa weeyaan. Wa fowqahu carshu raxmaan baa ahaaday. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, halkaa ayada ayay ka burqataa weeyaan jannada webiyaasheeda, halkaas bay ka burqataan.
Fahuwa alwasatu wahuwa alaclaa, walaa yakunu alwasatu huwa alaclaa maahan ila ida kaana alfirdowsu mustadiiran kalqubati, sidaasoo kale bay u wareegsan tahay. Wahada yadulu calaa ana aljannata mustadiiratu shakli walaysat murabaca walaa musadasa inay ahayn ba halkaa markaa laga fahmayaa weeyaan. Mid markaa murabaca fargeysa inay sidaa u wareegsan tahay ba halkaa laga fahmaya. Id low kaanat murabacatan aw musadasatan buu yidhi lama kaana alwasatu huwa alaclaa muusan ahaadeen. Faaladii wasatuhu aclaahu huwa shay lmustadiir, waa shayga wanaagsan midkuu shayga markaa wasadkiisa iyo aclaagiisa markaa isla noqonayaan. Walfirdowsu fowquhu carshu raxmaan ba ahaaday. Marka fii wasfi anhaari aljanna Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ana lahum jannaat. Wabashir aladiina aamanuu وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Yani wasfigeeda webiyaal baa iska hoos qulqulaya sidaa u soconaya. Min taxtiha alanhaar ay min taxti ashjaariha wa gurafiha, anhaar ayaa soconaysa. Allahu akbar. Wa min wasfi anhaariha annaha tufajaru min taxti jibaali samak, nas'al Allaha min fadlihi. Huma ayضa misku alaakhirati laysa ka miski dunya maahan. Yani webiyaasha waxay hoos mara marka jibaal miski bay hoosaas u hoos qulqulayaan weeyaan. Miskiga adduunyadii kaana isku mid maaha weeyaan. Wahiya tajri fii gayri ukhduudin, siduu Nabi sal alla alay slam uu noo sheegay. Wanahru lkawthari xaafataahu min allu'lu, webigaa markaa Kawthar hareerihiis jawhar iyo lu'lu baa markaa sida ahaad, sida saxiix xadiis saxiix Bukhaariga ku sugan. Nabiga wuxuu leeyahay: ataytu calaa nahrin xaafataahu qibaabu lu'lu'i mujawafan, ayaan tagay buu yidhi. Markaa webi ayaan tagay hareerihiisa yacni teedhooyin markaa lu'lu iyo zabarjad laga sameeyey. Markaa faqultu: maa haada yaa Jibriil baan ku yidhi. Hada qaala: hada alkawthar buu yidhi. Markaa fatiinuha almisku aladfar waxisaabuha xisbaa'uhaa allu'lu waljawhar, yani qaruuraxeedana waxaa weye lulu iyo jawhar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka inuu nagu irsaaq. Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay isaga ayaa markaa aad markaa u kala dhigdhigay weeyaan. Marka iyada ah ee jannada iyo niceymkeeda kitaabkiisa marka aakhirkeedii uu kusoo gabagabeynayay weeyaan. Libaasu ahliljanna buu ka hadlay, dacaamu ahliljanna ayuu markaa ka hadlay, anhaarteed: anhaaruhaa min gayri ukhduudin jarat subxaana mumsikuhaa cani lfaydaani min taxtihim tajrii kamaa shaauu mufajaratan wamaa linnahri min nuqsaani casalun musafaa thuma maaun thuma khamrun thuma anhaarun min alalbaani. Wuxuu noogu sheegaa markaa dee kuwii uu markaa ku sheegayay fii suurati lagu sheegay way suuratu Maxamed: wallahi ma tilka almawaa'idu kulha kahadihi laakin humaa fi llafdi mujtamicaani hada wabaynahumaa yasiiru tashaabuhun wahuwa ishtiraakuka qaa'imun qaama biladhaani buu leeya. Marka dacaamkoodii buu ka hadlayaa, masrafkoodii, waxyaabahaasoo dhan, sharaabkoodii, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Marka iyada albaabada jannada ay leedahay buu ka hadlayaa. Marka Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala dadka markaa nisaau ahliljanna da-tooda intay tahay, waxyaabahaasoo dhan inay dadka Ilaahay arkayaan, sifaadkaas buu sheegayaa. Ilaahay inuu ahluljannaha la hadlayo, waxaasoo dhan buu markaa ku sheegayaa weeyaan Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Yacni mowtkii bayna aljannati wannaar in halkaa lagu qalay ayuu sheegayaa weeyaan Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Yani markaa wasfu ljanna wax sahlan ma aha weeyaan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo ayaanu weydiisanaynaa. Markaa jannooyinka aad bay u badan yihiin weeye. Jannooyinka waa jannooyin aada u badan. Janno ma ahan, laakiin waa jinaan. Janna ma ahan, waxaa weeyaan waa jinaan weeyaan. Sufuufu ahliljanna albaabadeeda dee markaasuu sheegayaa inay sideed yihiin. Abwaabuhaa xaqun thamaaniyatun atat fi nnasi wahuwa lisaaxibi alixsaani baabu ljihaadi wadaka aclaaha wabaabu الsawmi yudca albaabu birayaani walikuli sacyin saalixun baabun warabu الsacyi minhu daakhilun biamaani walasawfa yudca almar'u min abwaabiha xaqa jamcan idaa Jamcan idaa wafaa xula aliimaani, minhum Abu Bakrin الصديق ذاك khaliifata almabcuuthi bilqur'aani. Yani albaabadeedu waa sideed buu leeyahay, waxayna u sugnaa saaxibulixsaan wuu ka gelayaa. Yani baabuljihaad baa ugu sarreeya, baaburiyaan oo baabu dadka saa'imiinta ay iska leeyihiin. Yani qof kastoo markaa camal wanaagsan la yimaada albaab buu leeyahay. Warabu sacyi minhu fahmaan walasawfa yudca almar'u min abwaabiha jamcan idaa wafaa xula aliimaan. Yani alxula aliimaan, khisaalu liimaan dhan markuu qofka oofiyo waa looga yeeray dadka. Ayagana waxaa ka mid buu yidhi Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, daka khaliifat almabcuuthi bilqur'aani. Markaas baa wuxuu leeyahay albaabada inay isku jiraan 70 caaman bayna kuli ithnayni minha qudirat bilcaddi walxusbaani. Hada xadiiث laqiiط almacruufi bilkhabari الطawiili وذا عظيم الشأن وعليه كل جلالة ومهابة والكم حواه من بعد من عرفان. Albaabada inay isku jiraan iyo intaas markaas uu kuu kala sheegaya isay u kala fogayiin albaabada waxa lagu furanayo kadib haddana uu sii sheegaya. Hada wafatxu lbaabi laysa bimumkinin إلا بمفتاح على أسنان، مفتاحه بشهادة الإخلاص والتوحيد، تلك شهادة الإيمان، أسنانه الأعمال وهي شرائع الإسلام والمفتاح بالأسنان. لا تلغين هذا المثال فكم به من حل بأشكال الذي لدى العرفان. Marka wuxuu leeyahay albaabada ayada waxaa lagu furanayaa, la in la furto mumkin ma ahaanin ilaa waxaa lagu furanayaa buu leeyahay markaa miftaax iyo furo ilkale baa lagu furanaya. Miftaaxa asaga ah waxaa weeyaan shahaadatu alikhlaasi waltawxiid, inuu markaa qofka tawxiidka uu ku dhawaaqo weeyaan iyo shahaadat liimaan. Furaha iyo waxyaabaha lagu furanayana waa acmaashii iyo sharaa'icu lislaam, soonkii, salaadii, xajkii iyo acmaashii kale weeyaan waxa markaa iyada lagu furanayo weeyaan. Yacni tusaalahan asaga tuulin buu leeyahay wax badan ayuu kuu kala cadaynayaa. Markaa yacni fura aan markaa ilka lahayn kuu furi mahaya markaa iyada ah ee jannada kuu furi mahaysa weeyaan. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu naga dhigo ahluljanna, inuu naga dhigo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Jannada markaa sifooyinkeeda intaa iyo ka badanba markaa lagu sifeeyey, oo sifooyin intaa iyo intaa ka badanba Imaam Ibnulqayim uu kitaabkiisa qeyb dhanba uu markaa uga hadlay. Waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay annagana dadka ehelkeeda inuu naga dhiga, dadkaa nimcaysanayo oo albaabada jannada oo sideedka ka galaya inuu Ilaahay naga dhiga ayaanu weydiisanaynaa weeyaan. Hada wabillahi altowfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.